Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in ciidan xoogan la duldhigay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta xilka laga qaaday, Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Xilka qaadistiisa ayaa imaaneysa xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo cirka isku sii shareereysa, islamarkaana laga cabsi qabo in saacadba saacadda ka dambeysa ay dhici karto gacan ka hadal iyo arrimo lamida. Isku bedel la sameynayey islamarkaana lagu sameynayay talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa booliska iyo asluubta ee ka howlgala gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay tani qayb ka ahayd, iyadoo sida wararku aynu ka helayno ay sheegayaan in la doonayay hub fara badan oo uu gacanta ku hayo taliyaha in laga wareejiyo. Duldhigidda ciidankan la duldhigay taliyaha ayaa imaaneysa iyadoo xilka laga qaaday, waxaana la doonayaa in lala socdo dhaqdhaqaaqyada taliyaha, iyada oo markaasi arrintani islamarkaana lagu xaglinayo in uu aada ugu dhow yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaasi oo doonaya in uu mar kale doorasho isqabsado islamarkaana uu kusoo baxo doorashada lagu qabanayo Baydhabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa ay waday tallaabooyin deg deg ah oo la xiriira in markaasi ciidan fara badan la geeyey deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo markaasi deegaanada qaar ay gacanka hadal ka dhaceen. Maanta ayay ahayd markii xilka laga qaaday taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan, islamarkaana inta badan ay dadku u garan ogyihiin Taliye Shub, islamarkaana maamula hay-adda ilaalisa xabsiyada. Waxaana ilaa iyo hadda aysan jirin wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku aadan arrintan, balse arrintan ayaa loo sababeynayaa Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo aada ay isugu dhow yihiin Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay aada isu hayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.